Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 8aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Xamse oo lagu dhawaaqay, shakhsiyaad la yaab leh islamarkaana aanan la filayn oo kasoo dhex muuqday wasiirada cusub. Shakhsiyaadkaasi waxaa ku jira wadaadkii xabsiga ugu jiray madaxweyne Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu abaalguday xil wasiirnimo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin gaara oo ku saabsan waa kuma Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Mukhtaar Roobow waxa uu ka mid ahaa 12kii qeybood ee ku midoobay dhismaha midoogii maxkamadaha ee qabsaday Muqdisho dabayaaqadii 2006dii markii la jabiyey xooggii maxkamadaha. Mukhtaar Robow muxuu ahaa go'aankiisa, muxuuse sameeyey markii uu ku dhawaaqay inuu ka baxay fikirkii Shabaab? Sidee ula dhaqantay dowladdii Farmaajo? Maxaa laga yaqaan Mukhtaar Robow? Sideese ku timid inuu ka go'o ururka Shabaab? Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa warar aadan horay u ogeen oo la xiriira sheeqa. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay Muqdisho. Hogaamiyihii Alqaacido Ayman Al Sawaahirina waa la dilay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda cusub ayaa lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow shaaciyey liiska golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub, taasoo muddo la sugayey. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa ah xubno si aada ugu dhow ama ka tirsan kooxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee UPD. Waxaase ku jira dhowr wasiiro oo siyaabo kala duwan ku yimid. Layaabka ugu weyn ee ku jira golaha wasiirada waa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Mukhtaar Robow ayaa muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ugu jiray dowladda federaalka, kadib markii dowladdii Farmaajo ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo bishii Disembar 2018-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuu Al-Shabaab la gelayo dagaal dhanka fikirka, isagoo sheegay inaan ciidan ahaan keliya looga adkaan karin, waxaana magacaabista Robow ay qayb ka tahay arrintaasi. Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa loo magacaabay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, halka Axmed Macalin Fiqi loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Xasan Macalin waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasiirka gaashaandhigga waxaa dib loogu magacaabay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Faarax Cabduqaadir ayaa loo magacaabay wasiirka waxbarashadii tacliinta sare, halka Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene loo magacaabay wasiirka qorsheynta. Waxaa golaha wasiirada ku cusub in la baabi'iyey laba wasaarad, halka wasaarad cusubna lasoo kordhiyey. Wasaaradaha la baabi'iyey ayaa kale ah wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u magacaabay ergey gaar ah oo arrimaha abaaraha iyo gargaarka bini'aadanimo, kaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka oo horay gooni ugu taagnayd, waxaana hadda la raaciyey wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Waxaa ku cusub oo lasoo kordhiyey wasaaradda cusub oo ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana loo magacaabay Khadiija Almaqsuumi. Haddaba guud ahaan waa kuwan liiska golaha wasiirada xukuumadda cusub ee dhammaystiran: Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen; Mukhtaar Roobow Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo diinta; Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka; Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha; Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda; Cabduqaadir Maxamuud Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga; Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga; Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada; Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga; Jaamac Ilkajiir, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka; Fardowse Cismaan Dhowre, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka; Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka boostada isgaarsiinta; Xasan Xuseen Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha; Jabriil Cabdirashiid, wasiirka ganacsiga warshadaha; Ismaaciil Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta; Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka; Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka iyo macdanta; Maxamuud Doodishe, wasiirka amniga gudaha; Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka.
Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka. Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Daa'uud Aweys, wasiirka warfaafinta. Iimaan Cige, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Jaamac Taqal, wasiirka korontada iyo biyaha. Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Khadiijo Al Maqsuumi, wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Haddaba aanu markaan eegno waa kuma Mukhtaar Robow, wadaadkii xabsiga loogu bedelay xilka wasiirnimo. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo muddo 3 sana u xirnaa dowladdii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta 2da Agoosto 2022 waxaa loo magacaabay wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhisay xukuumad uu Sheekh Mukhtaar Robow qayb ka yahay, isagoo loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, iyadoo tallaabadan ay ahayd lama filaan balse la hadalhayay maalmahani. Sheekh Robow oo muddo dheer ka mid ahaa madaxda ururka Shabaab kana soo noqday amiir ku-xigeenka ayaa qaatay go'aan wadahadal uu kula furay dowladda Soomaaliya, kadibna waxa uu ogolaaday inuu isu soo dhiibo dowladda federaalka. Waxa uu ka baxay fikirkii Shabaab isagoo noqday siyaasi caan ah oo tartan u galay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa xabsi geliyey dowladdii Farmaajo oo ilaa maanta uu xirnaa intaanu noqon wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxa uu ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay sanadkii 1960-kii. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii Shabaab ee dadkii la kulmay ay ku tilmaameen inuu yahay nin degan, dhaqanka iyo abaalkana xiirsha. Oo markaad eegto buugga uu qoray Cumar Iimaan Abuubakar, qaybta xubnaha guddiyada iyo xafiisyada maxkamadihii midoobay, Robow meelna uguma jirin xilalka iyo waajibaadka iyo xitaa madaxda, halka Axmed Cabdi ow Maxamed Dalab Axmed Godane uu ahaa xogayihii guud ee maxkamadaha midoobay. Sidii ay doontaba ha u dhacdee, waxa uu ahaa ku-xigeenka xafiiska difaaca ee uu madaxda ka ahaa sarreeye gaas Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenadii golaha fulinta. Mukhtaar Robow Cali waxa uu ka mid ahaa 12-kii qaybood ee ku midoobay dhismaha midoogii maxkamadaha ay qabsaday Muqdisho kadib dagaal dhiig badan uu ku daatay oo bilowday bishii Februaayo 18-keedii 2006-dii. Waxaanuu kusoo galay magaca Shabaab oo ahaa garab hubaysan, waxaa yeeshee aan markaasi loo aqoon Shabaab. Dabayaaqadii 2006-dii markii la jebiyey xoogii maxkamadaha, waxa uu ka mid noqday Mukhtaar Robow madaxda iyo hogaamiyaasha ugu firfircoon ee ururka Shabaab. Sidoo kalena waxa uu ahaa oday suuqgeyn fiican u sameeya sidii dhaqdhaqaaqyada Shabaab ay u kasban lahaayeen dhalinyaro badan oo ku biirta. Sanadihii 2007-dii ilaa 2009-kii oo ay dhaceen dagaalo aada u qaraar oo Shabaab ay la gashay ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa nabad ilaalinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya, waxa uu Robow ka cayaaray door weyn sidii ururka Shabaab uu ugu guulaysan lahaa sii ahaanshaha awood jirta. Markii uu dhintay Macalin Aadan Cayrow May 2008-dii, waxaa subaxnimadiiba xaqiijiyey oo warbaahinta u sheegay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, taasoo ka dhignayd inuu buuxin doono kaalinta uu baneeyey Macalin Aadan. Sidaas ayay noqotay oo Mukhtaar Robow waxa uu noqday afhayeenka Shabaab, taasina waxay soo iftiimisay inuu hayo awoodda ugu sarreysa ee kooxda. Tallaabadaasi waxaa la sheegaa in walwal ay ku noqotay Axmed Cabdi Godane oo dadaal badan u galay sidii uu hanan lahaa xilka guud ee amiirka Shabaab. Robow waxa uu sii hirgeliyey habdhaqankii Macalin Aadan oo ahaa soo dhoweynta dadka oo u arko in waxa uu doonayo qof ahaan iyo ur ahaanba ay ku caawin karaan, iyo raacadeynta cid kasta uu arko inay ka hor imaan karto ujeedooyinka ururka, iyo haddii loo baahdo mararka qaarkood in la adeegsado qabaa'ilo si loo kala qaybiyo loona kala jebiyo kooxdii loo arko inay ka hor imaan karto hadafka ururka. Mukhtaar Robow waxa uu bilaabay in dadka uu la macaamilo mararka qaarkood uu u doodo sida qof siyaasi ah oo maamul jira doonaya in wax uu ka bedelo. Waxyaabaha la xasuusta waxaa ka mid ah dhowr xubnood oo ka mid ahaa baarlamaankii dowladdii Cabdullahi Yuusuf Axmed oo markii Mukhtaar Robow uu qabsaday Baydhabo waa uu iska sii daayey. Muddo sanada kadib, kaalintii loo badinayay in uu qabanayo Mukhtaar Robow siday u dhacdayba waxaa dad badan ka yaabisay inuu la wareegay Axmed Godane. Kadib Cali Maxamuud Raagi Cali Dheere ayuu u magacaabay afhayeenka Shabaab, taasoo gacmaha Robow ku dheeraysay maamulka iyo maaraynta howlaha Shabaab. Mukhtaar Robow waxa uu xilka afhayeennimada ee maleeshiyada Shabaab uu hayay 1-dii May 2008-dii ilaa 1-dii May 2009.
Tallaabadaasi waxay soo iftiimisay sida Mukhtaar Cali Subayr Axmed Cabdi Godane uu isaga ilaalinayay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo u muuqday nin u fakaraya si aada uga duwan Axmed Godane. Axmed Godane xilligaasi waxa uu maanka ku hayay sumcadda Robow uu ku dhex leeyahay maleeshiyada Shabaab iyo taageerada uu ka heli karo tolkiisa, waxaana uu qaatay go'aan ah inuu u magacaabo ku-xigeenka amiirka Shabaab. Ha yeeshee Mukhtaar Robow waxa uu ka doorbiday xilkaas inuu noqdo xubin ka mid ah ururka Shabaab. Taas ayaa sii muujisay siduusan ula dhacsanayn amiirnimada Axmed Godane, waana bilowga kala fogaanshaha labada hogaamiye. Waxay arrintu si cad usoo shaacbaaxday markii Axmed Godane Agosto 2011-kii si adag uu u dhaliilay la midowga Gaashaanle Xasan Daahir Aweys ee Shabaab, kaasoo ku yimid hab ay ka wada shaqeeyeen hogaamiyaal magaca ku dhex leh maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale Axmed Godane waxa uu diiday ogolaansho loo weydiiyey gargaar ay ka helayaan dadka ku nool Baay iyo Bakool, halka Mukhtaar Robow uu si cad u diiday joojinta iyo xitaa faragelinta gargaarka ay helayaan gobolada Baay iyo Bakool. Qaybo kale oo ku saabsan taariikhda iyo wararka aadan ka ogsoonayn Mukhtaar Robow adwaa la yidhaahdo, warkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Oo markan aanu eegno, qarax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba qof oo shacab ahaa ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay agaarka isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha degmada Hodan ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacay wadada xidhiidhisa Tarbuunka isbitaalka Masaarida oo ku yaala halkaasi. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka oo maraya waddada, waxaana la soo wariyey inuu ka badbaaday miinada ay qaraxday markii uu gudbay gaariga ay la socdeen askarta. Labada qof ee geeriyootay ayaa la sheegay inay marayeen waddada iyagoo la kulmay qaraxa, waxaana goobta mar dambe gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan oo ku aadan qaraxaasi oo dhacay maanta. Ugu dambeynna, hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Sawaahiri ayaa la dilay. Hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Sawaahiri ayaa lagu dilay weerar daroon ah oo ay fulisay CIA da Maraykanka, waxaana sidaas ishaaciyey saraakiil Maraykana. Sawaahiri oo ah dhakhtar qalliin oo Masri ah ayaa gacan ka geystay isku xirkii weeraradii Sebtembar 11, 2001-dii lagu qaaday dalka Maraykanka. Weeraradaas ayaa lagu afduubtay afar diyaarad oo rayida, kadibna waxaa lagu weeraray daarihii mataanaha ahaa ee xarunta ganacsiga adduunka ee New York, xarunta Pentagonka iyo goob maran oo ku taala gobolka Pennsylvania, waxaana lagu dilay 3000 oo qof. Saraakiil Maraykan oo codsaday inaan magacooda la sheegin ayaa Reuters u sheegay in weerarka daroonka ee CIA da ay ka fulisay magaalada Kaabuul ee caasimada Afghanistan Axadii. Weerarka CIA da ayaa dhalinaya su'aalo ku saabsan haddii kooxda Taalibaan ay gabaad siisay Ayman al Sawaahiri kadib markii ay la wareegtay gacan ku haynta Kaabuul bishii Agosto 2021-dii. Afhayeenka Taalibaan Sabiihullah Mujaahid ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in weerarka uu dhacay, waxaana uu cambaareeyey si xoogan, isagoo ugu yeeray xadgudub ka dhana mabaadi'da caalamiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa geerida Sawaahiri ku tilmaamay cadaaladda oo la fuliyey. Geerida Al Sawaahiri ayaa imaanaysa 11 sano kadib markii Maraykanka weerar ka dhacay dalka Bakistan ay ku dileen hogaamiyihii hore ee Alqaacida Osama bin Laden, oo kadib Al Zawahiri uu la wareegay hogaanka ururka Alqaacida. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay cinaada oo warkan mid ka xigintan ku kulmi doono. Nabadgelyo.